Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa cutubyo ka mida ciidamada Soomaaliya kula iiday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warkan magaalada Muqdisho uu noogu soo diray wariyahayga Cabdirashiid Sandheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa salaada ciidda kula tukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka masjidka dugsiga tababarka ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa goob fagaaraha kula hadlay ciidanka, waxa uuna ugu hambaliyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, asigoona xasuusiyey muhiimadda ee ciidanka uu leeyahay dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya.
Maanta waad ogtihiin, waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan sharafkaas iyo qiimahaas Soomaaliya ee hore u lahayd, inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay farxad u tahay inuu la ciido ciidanka, wuxuuna sheegay in ciidanka ay huban yihiin sharafta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dhallinyaradan uu istaagay difaaca dalkooda ay ka turjumayso rajada weyn aynu ku qabno dib u soo celinta qaranka Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidanka qaranka uu madaxweynaha la ciiday ayaa dhankooda dareenkooda ku aadan in hoggaanka dalka ay la qaybsadaan farxadda ciidda uu muujiyey, waxayna la wadaageen erayo ay ku muujinayeen siday ugu go'an tahay difaaca dalka iyo xaqiijinta amniga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa madaxweynaha la wadaagay dadaalada ballaaran ee ku aadan dhismaha ciidanka. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.